Tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaa la rabaa hadda kadib idinkoo dhaawaci jarjaraya oo digsi weyn ku guranaya oo maraqiisa iyo fuudkiisa cabayna afhayeenka aad ugu laab qaboojisa. Calanka SSC uu diidayo oo kiyaalahan iyo Somaliland tani waxaan gacmaha kuwa tara ka furfur. Naagta cunta oo Maraykanka joogana ka gub, ka gub gabaray, kaama hoos macaane, xiniyaha xardarsay ka gub oo soo celi balaayada hadduu caaqibi leeyahay wey. Haddii kale naagaha waa deganaa, meel la dhaho Deerimadoobe waa deganaa, Gacandaar meel la dhaho ninkaas waa deganaa, Dhabansaaro waa degan yahay, Dhuyuc Xush waa degan yahay, Qurac Dheer waa degan yahay, Nuur Daaqaa waa degan yahay, Xargagana saldhig buu ku leeyahay. Dhakuul Bayr ninka la yidhaha Dashishe oo 2007-dii baa ninkaas suuka ay dambeysay maalin la qabsanaya Dhahar qori suuyo dashi dashi lahaayeen. Waagi hore dashisha noogu suu weynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkayga caawa qodobka ugu horreeya waxaa weeye wiilal Ciise Maxamuud oo dhaawac Ciise Muuse intay qabteen halkaa cag ka saaray ku taagan bah dilaya baktigii iyo kuwa kaloo Cisaaqna meesha u waran yihiin kaamarada ay ku qabanayaan. Waa idinkugu daaraya, waa idiin daaraya, waa daawan doontaan. Ciise halkii aan la rabay hadduu joogaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Maa asaaba min masiibata fa bimaa kasabat aydiihim." Isaaq masiibo uma imaan. Ma nin hadduu kuu darnaa jiray waa lagu digtaa. Waxaa kaloo barnaamijka iyada qaybka ah furimihii dagaalka ee aan booqday inta aan ku sugnaa gobolka Sool ama inta aan ku sugnaa deegaanadeeda, inta aan ku sugnaa iyo meelihii uu dagaal ka socday iyo furimihii ilaahay sideed furimood anoo la socday, weliba nin weyn oo aad la yaabi doontaan hadda. Waxaa kaloo iyadana barnaamijka qaybka ah wiil la yidhi magaciisa waxaa la dhahaa fanaan weeye, Saalax Sanaag baa la dhahaa magaciisa, oo diiday baa la yidhi calanka SSC buu diiday wiilkaas. Isagana si qoto dheer baan fariin ugu diraynaa, waan canaanaynaa, waan dharbaaxaynaa. Waa ka videoga ila daawo.
Galnabo Ciise Maxamuud waa kuwa meydka.
Bandheere. Waayahay, videoga aad daawanaysa wuxuu ahaa wiilal Ciise Maxamuud ah. Wiilkan iga dambeeya sawirkiisa ujeedaa waa wiil Ciise Maxamuuda weeye. Nimankaas SNMta ama nimanka Cisaaq ama Dabacayuun baa maalmihii dagaalka kow uu bilaabmay. Waa wiilashii markay lahaayeen gala, garaadadu markay dhaheen gala dagaalka, waa wiilashii ugu soo horreeyey ee goobta si iskiisa isagoo aadu ka mid ahaa. Wiilkani way qabteen isagoo dhaawaca, madaxay cag ka saareen, waa dileen, waa ka tageen. Waxa u aaray wiil Dhulbaanta. Waataan fiideo hore hadda ka hor aan idhi wiilka dhaawac dhamaystiray Ciise Maxamuud buu ahaa, Dhulbaantu waa, laakiin wuxuu u aaray waa wiilkan weye. Wiilashaan maanta marka dhaawaca faynfaynanaya waa wiilashii Ciise Maxamuud weeye, weliba waa ciidankii Qalyaro weeye ee deganaa Maraagaha weeye. Maanta dhowtana dharbaaxada weyn de sida weyn u cibaadaysta wey. Wiilasha Ciise Ruus wey, war waa Ciise wey, waa Ciise Garaadi wey, waa Ciise Harti hogaaminaya wey. Wiilasha waxaa leeyahay waa bogaadinaya, waxaa leeyahay tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaa la rabaa hadda kadib idinkoo dhaawaci jarjaraya oo digsi weyn ku guranaya oo maraqiisa iyo fuudkiisa cabayna afhayeenka aad ugu laab qaboojisa, afhayeenka inaad ugu laab qaboojisaan markaa dhaawac iidoora qabato. Waryaa Cabdimadoow dhaawac keenaya miyaa aragtay? Cabdimadoow dhaawac ma keeno. Waryaa miyaa aragtay baalka dhaawac keenaya ninka la dhaho, ii sheeg magaciisa, Dhakuul Bayr ninka la yidhaha Dashishe oo 2007-dii baa ninkaas suuka ay dambeysay maalin la qabsanaya Dhahar qori suuyo dashi dashi lahaayeen. Waagi hore dashisha noogu suu weynaayo kaasay lahaayeen, dajiyaa la dhihi jiray, suugaasaan ku wada qornaan jirnay. Ninkan waa nin weligii xabada ridanaya wey. Dhaawac ma sii daayo isagu, wayakuluun waa cunaa, dhaawaca waa cunaa ninkaas. Ninkaas Dhakuul Beer isagoo dhaawac ma keeno. 8 bilood meeshaa ka dagaalamaya, maalina dhaawac laguma hayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka saraakiisha kale iyo wiilasha dagaal ku jirta Hartiyad. Waxaa idin leeyahay, waraa waxaa idiin sheegaya, hoy hoy, waxaa ninka ii dooruu diiday, adiga maxaa ku falaysaa? Naartuu doortay dooro, cadaabtu Ilaahay ka baryay adigana ka bari. Ilaahu naarta nagee dheh, naarta nagee dheh. Ilaahu janna waa rabaa, dhulkaygii baa laygu yimi, wuu diiday, Ilaahu anna ma raba dheh oo iska celi nimanka oo dhaawacooda dhammaystir. Hadda maalintii dhowto markay baxayeen, hadda maalintii dhowto markay sii cararayeen, Guumeys dad bay ku laayeen, Yagoorna dad bay ku laayeen, ilaa Tuulasmakaabna dad bay ku laayeen. Waxaa dadkaagi ma aha kuwa hoobiyaa lagu garaacay, dadkaagi maaha. Waryaa hoy, nin jilecnimada intaa iska daysaa, intaasaa tihiin, wallaahi idaan far idinka qodnayn. Faanoole baa faray kama qodnayn intaa noocaa tihiin. Uma wallaahi baa lilaahi iyo rag iska cilmi meel ma wada galaan. Nimankaana niman xishoodo maaha. Waa mahmaahaya caaw Cisaaqa u mahmaahaya. Nin baa hadda ka hor wuxuu ahaa inanlayaal, inanlayaal buu ahaa hadda ka hor. Islaanta sododiisu ariga u raacaa. Markuu ariga soo kululeeyo is dhaho war ariga biyo badan ha cabaana kulule, bay waxay aragtaa mid meel fog ka yimi oo sii socdo, say tiraa wakaa xoolihii raggu lahaayeen. Maalintii dambe buu haddana iscanaantaa oo dhaabal xoolaha la daa, waa la daasay mid haddana meel fog ama meel dhow deganow sii caraabaya bay aragtaa, say tiraa wakaa xooluhu raggi lahaayeen. Maalintii dambe uu xanaaqay, wuxuu nayaa hoy, maxaa nagula hadashaa buu sidii dhila dhila dhashay buu.
Marka nimankan shalay lahaa Dhulbaante waa walaalahayn, haa, Warsangeli walaalaheen weeye, waxbaa wada leenahay. Maanta maxay maraysaa? Dhulkuma guuraya, dadkaa guura. Sidii dhilla dhilla dhashay buu kula hadlayaa. Marka waxaan fataalkan fataalku dhalay ee saaqa haddaad afka cag ka gelin, wallaahi af waxba ugama hooseeyaan. Maanta Caynaba 100,000 bay dheen waa keenaynaa, ciyaal iskooley, habra waa yeela, balaayo qaylinaysa ha keenaan. Rabbi waxaan ka baryaa hal xaba jac keliya inay soo siiyaan, jac bas, hal xabad bas, car car car. Bal soo caawa Caynaba kuma sugna Cisaaq, soo Caynaba caawa Cisaaq kuma sugna. Car baan idhi, car car, hal xabaa soo ridaan. Haddii hooya dhashay hal xaba bas ha soo ridaan, ma soo ridi karaan. Warma nin loo turaanahay, nin loo tura maahi, laakiin tabartiisu ogyahay xasuuqa ku dhacay iyo tiknikada laga furtay iyo wallahi fiidiyoyaasha moobilada ay ku jira haddaa ida tuso say nimankaasi ay yihiin, haddaa ida tuso waa calooshaa ku rogmanaysa. Waxaa noocaasa marka maanta to dhul hartiyeed rabe inuu kusoo dhiirto ma dhowidin. Marka ma dhowidin, dadkaygaan la hadlayaa, dad dhow ma tihidin. Dhaawaca maxuuse u geeya, dhaawaca isbitaal geeya, dhaawaca maxaa dusha kaa saaray? Dhaawaca adii maxaa dusha kaa saaray? Ma isbitaal baa tahay? Maxaa adii dhaawaca dusha kaa saaray? Ma isbitaal baa tahay? Hoos ka sii daawe, hoos ka daawe, iskaga tag. Maxaabiis maxaa maxaabiis dusha kaa saaray? Dadkaagii baa la laynaya. Dooxato waa inaad samaysaan, dooxato, war dooxato waa inaad samaysaan oo nimankan inta deegaan ay leeyihiin dadkuma guuray, dhulkaa guura, dooxato ahaan bay kusoo degeen. Tiyoo kale in lagu sameeyo weye, waa in la dooxateeyo, waa in la wareeriyo weeye, xabad in lala dhaco weeye. Dagaalkooda ma dhoweeye. Hartiyo has dhigan, harti, hartiyow, hartiyow, doqonnimada la aqaanaa has dhigan, doqon doqon dhalay baa tahay, has dhigan. Gobonnimada, sharafta, walaalnimada, walaalnimada eegaan eegu dhalay uusan rabin, adigu rabto maxay tahay? Ii sheeg aniga, walaalnimada ninkaan uu diiday adigu rabto maxay tahay? Yaa weji ka leedahay? War Ilaahay inoo wada geedha kii khaldan. Ninka gurigaaga soo gala, xaafadaada yimaada, xaaskaaga, ilmahaaga iyo diintaada ninka kugu yimaada, haddaada dilin, wallaahi dayuus baa tahay. Waayo, waxaan u gudbayaa qodobkay kale oo afurimihii aan booqday iyo aan sexday, jiidda aan sexday. Weliba ninka aan la socday aan idiin sheegayaa, halkana waa ka salaamaya taliya Cabdimadoobe. Waxaan leeyahay taliya guulayso, safarro badan waa wada gallay, nin geesiyaa tahay, dadkana waa u sheegayaa safarradaa wada gallay. Cabdimadoobe waxaa ka mid ah iyo furimaha uu leeyahay maanta idiin sheegaya. Cabdimadoobe furimaha uu leeyahay baa idiin sheegaya. Waa Maraagaha, waa deganaa. Meel la dhaho Deerimadoobe waa deganaa. Gacandaar meel la dhaho ninkaasi waa deganaa. Dhabansaaro waa degan yahay. Dhuyuc Xush waa degan yahay. Qurac Dheer waa degan yahay. Nuur Daaqaa waa degan yahay. Xargagana saldhig buu ku leeyahay ninkaas. Waa nin ay ka go'an tahay qadiyaddii SC inuu meel marsado weeye. Salaadu kama tagto, wiilasha wato wiilal ahlu salaada weeye. 3000 oo ciidana iyo 4000 miya ay ahaayeen, wax xataa marmar sigaar iyo jaad cuna keligay baa ka jiray. Yacquub Siyaada markaa fasaxa tahay waa iska fadhiisataa, odayaa tahay, waa keligay baan ku eri baa ku jiray. Marka wiilka waxaa la rabaa Cabdimadoobe oo kale inay saraakiishu noqdaan. Inta sideed saldhig buu leeyahay, waa shaqaynaya, waa guuraya, waa degaya, waa dhuumanaya, mootooyinkiisu wataa, baabuurtiisu wataa, digsiyaashiisu wataa, cunadiisu karsanaya, ciidan ku dhex hurdaa, waa dhex fadhiya, waa la dagaalamaya, waa ka dhinac dagaalamaya, waa daaweysanaya, waa qaadaya. Intaasoo furrimood aan booqday, ninkaas waxaa ka go'an sidii lagu tegi lahaa labada gaatama. War ballan kale oo inoo hartay oo aan leenahay ma jiro. Ilaahu markhaanti ka ahow. Ilaahu dadka aan la hadlayo waa dadka macwuusyaha iyo maxaabiista ku faanaya weeye. Faan baa reerkaan meel xun ka galay. Ilaahu markhaanti ka ahow, Rabbi ow Raxmaano. Ninkaasoo kale haddiidaa noqon gabadhiinu guur maayo. Maalin walba saasaa lagugu dhaaranaya. Maadaa ii door kuu dhaaran jira? Ma dabacayuun ba adiga kuu dhaaran jira? Dabacayuun Siyaad Barre muxuu yihi? Madaxweyne Siyaad Barre baa niman Samaroon inta u tageen oo isqaybiyeen ninba hadal adag ku yiri oo ku yiri si maxaa rabtaan, si dheheen Awdal gobol nooga dhig, soo yiri idin kaga dhigay buu yiri. Maalinta dambe maxaa dhacday? Markay soo baxayeen buu yiri, kaale inay ii dhamaatay bay caawa ogaaday. Saali maxaa dhacay? Si aniga huuna liga celceliyey, huun aniga liga celceliyey. Marka maanta Harti baa huuna laga celcelinaya. Waree Hartiyo, haddii Cabdimadoow kale noqon gabadhiina guur male. Haddii aan sida Cabdimadoow kale u guurguurinna, idinkaa la idiin guurguuraya, waa laidin soo duldegaya. Waxaa la aaminsan yahay dadkuma guuriya, dhulkuma guuriya, dadkaa guura. Laakiin cidda guuraysa maanta hala barto. Halka waan ka salaamaya Cabdimadoobe iyo dhammaan jamaahiirta la socota. Waxaan leeyahay orguuleysta waa afhayeenka weeye. Waa idin xiisay, waa idin imaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin meesha meel walba aan ka maqnahay, geesiyaal idinkoo kale baa ii jooga, idinkoo kale ii jooga. Shaqooyinka ay hayaanna amar walba aan dhaho alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa intaas maanta sulan siiyey. Ilaahu Rabbi Raxmaan in wiilashaasi intay dhiiradaan ay ku dhiiradaan inay deegaanadooda ilaashadaan, Ilaahu adigaa siiya, Rabbi raxmaano. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Markaas ana dhiirigelinaya geesinimo ay gashaa. War guulaysta adan leeyahay. Taliyahana igu salaamay, Cabdimadoobe saaxiibka igu salaamay.
Waxaan kaloo dul istaagaya qodobka wiilkii Saalax Sanaag lalahaa. Saalax Sanaag waxa la waa fanaan. Horta anugu heesaha ma dhegeysto, iska suufi baan ahay, tusbaxiga waa iska wataa, xer baan ahay, heesaha ma dhegeysto. Laakiin waxaa la ii sheegay Saalax Sanaag inuu yahay nin Dhulbaanta ah, Hargeysa muddo ku noolaa, suqaar badan ka dhergey. Wuxuu raadinayaa baa la yidhi, waa kan okiyaalaha wuxuu wataa, calanka wuxuu wataa, qoladii Somaliland buu wataa iyo dabacayuunka iyo Cisaaqii buu wataa. Saaxiibo badan buu ku leeyahay baa la yidhi, strategy friends, saaxiibo oo caalamiyu ku leeyahay baa la yidhi. Wiilka waxaa la ii sheegay inuu horta aad u jecel yahay gabar ku nool Minnesota oo Habar Jecla ah, oo weliba ka abaa la yidhi Aadan Madoomiya waxsaas ka abaa laigu yidhi, sida xogta igu soo gaadhay. Laakiin gabar baa waxay uga timi Mareexaana, waxay uga timi Maraykanka uga timi oo rabtay inay qaado. Haddana Xamar buu joogaa sida la ii sheegay. Xalay wuxuu diiday calankii, wuxuu diiday baa la yidhi SSC buu diiday, calankii Daraawiishtuu diiday, calanka geeska uu kaga dhegan yahay calankii Soomaaliya diiday, calanka wuxuu diiday uu geeska kaga dhegan yahay adeerkiis, nimankii adeeradiis ahaa ee Daraawiishay fardooleyda ahaa buu diiday baa laigu yidhi. Warka waa waraa ka gami waayey wey. Hadday wax ka jiraan waa soo baxaya, haddayse wiilkaas waxba ka jirinna, hadday wax ka jiraan gabadha Mareexaan baa la hadlaya. Waxaa leeyahay uu ninkaasi calanka xataa futada ku sawirto, futada was was isaga tag, dhowr habeentaa waswasto isaga tago meesha 150-kiisa ugu soo dir. Kolley mid Hargeysa sida laga sheegay, mid Hargeysa deynaya maaha. Suqaar badan baa ku maqan. Wuxuu u baahan yahay download, download badan buu u baahan yahay, software badan buu kaaga baahan yahay gabaray. Haddii asaa ku kaxayso naagta kale ka baqaa baa leeyahay, saasuu calanka u diidaya. Naagta joogta Maraykanka buu ka baqaa oo calanka saas u diidaya. Halkaasaa marka marayna waa kuwa wiilasheenni wey, wiilasheenni baa naag xunoo dabacayuuna ka baqaya. Wuxuu ka baqayaa saaxiib baan ku leeyahay. Nin Cisaaq iga aqoon badan oo iga saaxiib badan male, laakiin gurigayga iyo sharafteyda iyo dhulkayga saaxiib kulama ahi. Cisaaq anugu kulama ahi. Saa u leeyahay dhaawacooda hala dhammaystiro, meeshay galaan ha lagu gubo, dooxatooyin ha lagu sameeyo reerahaas Cisaaq, xataa midka Cisaaqo Sool iska dhex lugeynaya hala qalo. Saan u leeyahay baa iga daacada, waana wax sax. Sababto aniga waa liigu soo duulay, waa liigu soo duulay, sharafkayga iyo cisahayga iyo cirdigayga iyo deegaankayga waa lagu soo duulay, gabdhahaygii baa hoobiye lala dhacay, dadkaygii baa la laayay oo la qaxiyey. Waxna waa siyaasad, waxna waa deegaan. Anugu siyaasad haddaan doono xataa Cisaaqaan raacaya siyaasad, laakiin deegaan anugu kama kaftamo. Waa lagu bartay afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland baa lagu bartay iyo SSC. Aniga wixii deegaan ah aniga hala ii sheego. Deegaan waa ilaashadaa, dhulkayga waa aqaan meeshaa ku noolaanayo degayo. Laakiin siyaasad, qofku siyaasad meelo kale u ka arki karaa, laakiin deegaankaaga ha lagu soo xadgudbo, adiguna indhaha ka mirmirigsi sidii maskiinkii. Waa ayaan darar wey. Gabadha Mareexaan waxaa leeyahay ninkan xaaladiisa baar, calanka meel kasta kaga dhaji, dabada kaga dhaji, wejiga kaga dhaji, futada kaga dhaji. Gabadha Mareexaan baa leeyahay ninkaas Saalax Sanaag la dhaho calanka meel futada kaga dhaji, wejiga kaga dhaji, xabad kaga dhaji calanka SSC uu diidayo. Oo kiyaalahan iyo Somalilantan iyo waxaan gacmaha kuwa tara ka furfur. Naagta cunta oo Maraykanka joogana ka gub, ka gub gabaray, kaama hoos macaane, xiniyaha xardarsay ka gub oo soo celi balaayada hadduu caaqibi leeyahay wey. Haddii kale oo waxaana khataaran yahay inuu koore uu yahayna, inuu koore dawo male, dawadiisu waa dil wey. Madaxa ka garaac oo bahdil oo wareeri oo cag madaxa ka saar oo ku tumo. Amarka afhayeenka qabtaanaa kusoo duceey. Curadka Daarood baa tahay, madaxweynihii Daarood baa tahay, gabar Mareexaanaa tahay, mulkiilihii Soomaaliya tahay. Marka wiilka yarkaa haddaa bedeli weydid, ka shaqayso, ka shaqayso, madaxa ka saar, garaac. Muxuu kula dhashay? Adaa walaalkaay, walaalkaa qabo, laba jeer u heli. Hadduu khaldan yaana u heli, haddii laga khaldan yaana u heli. Gabaray, adaa kula hadlaya, anugu ninkaan ma aqaan, heesahan anuma dhegeysto halkaas, anugu ka reer baadiyaan ahay dhanka heesee. Marka inaadan adigana aad baa ku salaamayaa. War video waa inaga sheergareeya barnaamijkaani, barnaamijka intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.